Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, haddana kulan la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay in dagaalkii Laascaanood muddo dheer ka socday lasoo xiray, qolo welibana xadkeeda ay joogi doonto.
Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay dagaal khasaare dhaliyey oo ciidankeeda iyo Shabaab ku dhex maray gobolka Bakool.
Ciidanka dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo dagaal khasaare dhaliyey uu ku dhex maray duleedka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Kenya oo mar kale kumanaan ciidamo militari ah u diraysa waqooyi bari Kenya si ay u yareeyaan weerarada Al-Shabaab.
Maamulka Galmudug oo saraakiisha ciidanka Liyu Boolis kala hadlay sidii loo joojin lahaa dilka dadka rayidka ah ee kasoo jeeda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Dowladda Poland oo joojisay hubkii ay siin jirtay dhigkeeda Ukraine.
Iyo xukuumadda Indiya oo dalkeeda ka mamnuucday dadka u dhashay Canada.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Khamiis, taariikhduna waa 21-ka bisha Sebteembar sanadka 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaan halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Saciid Cabdiraxmaan Cali. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay Luuley, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu wadaa guddoonka inay kulamo la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna muddo bil ah ka badan ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa noo soo warramay.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda ah dowlad goboleedka Galmudug oo haatan laga hagayo howlgallada culus ee ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug, kuwaasi oo deegaano badan looga qabsaday kooxda Al-Shabaab, ayaa maanta waxaa soo gaaray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Wafdigan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo sidoo kale madax kale ayaa guddoomiyaasha iyo xubnaha la socda waxa ay kusoo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur. Intaas kadib madaxda iyo sidoo kale guddoomiyaasha ayaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Maxamuud bishii labaad. Ujeedka guddoomiyaashan ay usoo gaareen magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu sheegay inay u kurgalaan xaaladda Galmudug, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolada dhexe ee dalka. Sidoo kale waxa ay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha, mas'uuliyiinta ku sugan halkan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka si ay xog uga helaan gulufka ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintii ugu badneed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah ayaa ku sugan furimaha hore ee dagaalka si ugu dhiirigeliyaan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago howlgalku inuu si dadar leh uga socdo gobolka Mudug, ma jiro ilaa iyo haatan howlgal sidaa ah oo ka socda deegaanada bari ee gobolka Galgaduud, waxaana laga soo baxay inta badan deegaanadii horey u qabsadeen ciidamada xoogga. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.